Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo lagu rasaaseeyay duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab oo ku sugan halkaasi ayaa warkan soo diray.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Taarog ee gobolka Mudug oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug kagana beega dhanka galbeedka ayaa ku waramayaan halkaasi lagu dilay ilaa iyo afar ruux oo la sheegay inay ahaayeen ganacsatada jaadka magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Dilka ayaa yimid kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay wadada u galeen gaari nuuca raaxada oo ay ganacsatadaani la socdeen, kadibna ay rasaas ooda kaga qaadeen. Ganacsatada la dilay ayaa kasoo jeeda koonfurta magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaana la sheegay in maleeshiyaadka falkaasi fuliyey ay ka yimaadeen deegaano kamid a maamulka Puntland, sida ay dadka deegaanku noo sheegeen. Maxamuud Cilmi Gulaafe oo kamid a saraakiisha ciidanka booliiska gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa faahfaahin ka baxshay dilkaas iyo sidoo kaleeta baaq uu diray shacabka gobolka Mudug inay ka shaqeeyaan xasiloonida gobolka, islamarkaasna ay xaalada dejiyaan.
Saakii barqanimo in magaalada meel 30 kilomitir jirta Gaalkacyo galbeedka ka ah dhalinyaro ganacsata oo reer Galmudug ah oo gaari yar ku watay jaad isgooye in loo galay. Dhalinyarada afar nin bay afartiiba in la dilay taa baan maqalnay. Kole maleesiyada dishana dhinaca Galdogob oo Puntland bay kasoo jeedaan. Waxaan leenahay dhalinyarada dadka Allah u naxariisto, dadka ay ka dhinteen Allah ka samsiyo ha isdejiyeen. Dadka kale oo maleesiyada kasoo jeeda ay wax geysteenna waxaan ugu baaqayaa inay tilaabo ka qaadaan, maleesiyadaa qabtaan si sharciga iyo nidaamka iyo loo horkeeno, ummaduna aysan dhibku ugu sii socon. Intaasaan ugu baaqaya.
Dilkan ayaa kusoo aadaya xilli bilihii ugu dambeeyay gobolka Mudug laga dareemayay xasilooni dhanka ammaanka, tan iyo markii maamulada Galmudug iyo Puntland ay bilaabeen inay si wadajira uga shaqeeyaan ammaanka iyo dib u heshiisiinta gobolka Mudug. Cali Xasan Barqadle Caligaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Baarlamaanka Turkiga ayaa meelmariyay qorshe ciidamada dalkaasi ay kusii joogayaan Soomaaliya. Mahad Maxamed Cabdulle ayaa soo koobaya.
Baarlamaanka dalka Turkiga oo kulan ku yeeshay magaalada Ankara ayaa muddo hal sano ah ugu kordhiyey ciidamada ka howlgala dalalka Soomaaliya, Yemen iyo Gacanka Cadmeed. Ciidamada Turkiga ee muddo kordhinta loo sameeyey ayaa waxay isugu jiraan kuwo ilaaliya maraakiibta mara biyaha Soomaaliya, Gacanka Cadan iyo marinbiyoodka Baabalmandab. Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa dood dheer kadib waxay isku raaceen in ciidamadooda ay sii joogaan ilaa 10-ka Febraayo sanadka 2021, waana markii 12aad tan iyo 2008-dii oo baarlamaanka Turkiga uu muddo kordhin u sameynayo ciidamada Turkiga ee ka howlgala Bariga Afrika iyo gacanka Khaliijka Carabta. Ugu dambeyn, joogitaanka ciidamada Turkiga ee biyaha Soomaaliya, Gacanka Cadan iyo biyaha Carbeed ayaa wax badan ka tara ammaanka marinka Baabalmandab oo ah midka afraad ee ugu adeegsiga badan caalamka, waxaana marinkaasi ku kala goosha maraakiibta sida shixnadaha ganacsi iyo maraakiibta qaada saliidda oo ay soo saaraan dalal ka tirsan Bariga Dhexe.
Mahadsanid Mahad. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa ka hadashay dhibaatada dumarka ay kala kulmaan gudniinka fircooniga, xilli maanta magaalada Muqdisho laga xusay maalinta caalamiga ee kahortaga gudniinka fircooniga. Fayruus Jelle Xuseen ayaa inooga waramaysa.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctoresa Fawsiya Abikar Nuur ayaa ka hadashay dhibaatooyinka ay haweenka kala kulmaan gudniinka fircooniga. Wasiirada waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in loo istaago ololaha ka hortaga gudniinka fircooniga ah xilli maanta oo kale caalamka laga xusayo.
Wadamo badan ayuu ilaa iyo alaana ka jiraa gudniinka oo si aad xowli weliba mararka qaarkood ugu socda, ha u badnaato Africa iyo Bariga Dhexe. Waa xuquuqdii haweenka, xuquuqdii cunugta yareed ee la gudaayay, waxyaalo badan oo asaasi ah ayuu taabanaya gudniinka. Tiimka sanadkan ku aadan waxa waaye in la xoojiyo awoodda dhalinyarada, wiil iyo gabar, si looga hortago gebi ahaan gudniinka. Gudniinka caafimaadkiiu taabtay, xuquuqdii gabadhiiu taabtay, dhibaatadiisa waa badan tahay. Gabadha markay qaangaarto, markay hooyo noqoto, hooyooyin badan ayaa complication isaga ka yimid u dhintay, u dhiig baxay, u rafaaday. Ma aha wax diin ay sheegayso, yaan maskaxdana laga gelinin diintaa qabta ma qabto diinta, yaan laga been sheegin. Inaan ku dhiirigelino dhallinyaradeenna, wiil iyo gabar, sidii looga hortegi lahaa.
Aanan loo arkin inuu yahay gudniinka wax haweenka quseeya ay keliya tahay inay haweenka ka hadlaan. Maaha, bulshada dhanay u taallaa. Bulshada Soomaaliyana xooggeeda 75% waxay ka yaryihiin 30 jir. Marka waa fahmaysaan, awoodda waxay la jirtaa dhalinteenna soo kacaysa, soo koraysa. Iyaga haddii aysan fididin, aysan ka hortegin, wacyigelin ay sameynin, waxa waaye kaalin weyn ayaa ka maqan meesha oo aan laga gaaraynin marnaba horumarinta yacni caafimaadka iyo xuquuqda gabar iyo wiilba.
Taasina waxay ahayd wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Titoreysa Fawsiya, oo ka hadlaysay dhibaatooyinka ay kala kulmaan haweenka gudniinka fircooniga.
Xaaladda deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa degan, iyadoona howlgalla ay ka socdaan halkaasi. Waryahayaga Mahad Mutabakil ayaa ka waramaya.
Waxaa degan xaalada deegaano dhaca gobolka Jubbada Hoose oo saacadihii lasoo dhaafay ay ku dagaalameen dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab iyo ciidanka Kenya oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Al-Shabaab ayaa lagu waramayaa in gobolka Jubbada Hoose ay ku weerareen ciidamada Kenya. Weerarka waxaa la sheegay inuu ku bilowday qarax wadada dhinaceeda la dhigay, kaasoo sababay dagaal foolkafool oo ka dhacay oona dhex maray ciidamada ka tirsan kuwa Kenya iyo weliba dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Weerarka ayaa ka dhacay inta u dhexeysa deegaanka Qoqaani iyo Dobley, waxaana ciidanka weerarka lala beegsaday iyaga ay marayeen deegaanka Taabta oo ka tirsan gobolkaasi. Dadka deegaanka ayaa Shabeelle u sheegay inuu jiraan khasaarooyin soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay, walow aan si toosa loo xaqiijin tirada guud. Ciidamada Kenya ayaa ku hakarday goobta weerarku ku qabsaday, waxaana dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab dagaalka foolkafoolka oo saacado uun socday kadib ay isaga baxeen goobta. Ma jirto ilaa hadda saraakiisha ciidamada Kenya inay ka hadlaan weerarka ka dhacay deegaanka Taabta. Dhinaca kale, Al-Shabaab iyona dhankooda wax wara ma aysan ka soo saarin weerarkaasi.
Aad baad u mahadsan tahay, Mahad. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa ka hadlay hanaanka loo marayo dardargelinta maqaamka caasimada ee Muqdisho. Degmada Wadajira gobolkani Banaadir waxaa lagu soo gabagabeeyey barnaamijkii Bulsho Bile oo horey u iclaamiyey duqa caasimada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir qeybtiisii koowaad. Waxaana madashaasi ku sugnaa mas-uuliyiin kala gedisan oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka, qaar kamid a xildhibaanada golaha shacabka, gudoomiyaasha degmooyinka qaarkood, shacabka ku dhaqan degmada Dharkenley, degmada Kaxda, degmada Daynile iyo degmada markaasi martida loo ahaa ee degmadaas Wadajir. Halkaasi waxaa lagu soo bandhigay barnaamijyo fantasiyo kala gedisan. Intaasi kadibna waxaa la gudagalay munaasabada, iyadoona shacabkii ku sugnaa halkaasi ee ka kala socday degmooyinka ay gudoomiyaha ku weydiinayeen su-aalo isugu jira dibudhiska dalka iyo maqaamka caasimada Muqdisho.
Waxaan ka codsanaynaa inuu ku dhaqaaqo tallaabadii ay dadkii iga horreeyey ku dhaqaaqeen, ay weydiiyeen, oo ahaa degmooyinkan laga soo bilaabo Buulaxuubay bay noo dhisan tahay jidadkeedu, wixii ka dambeeya laakiin jid ma hayno. Waxaan maanta ka codsanaynaa waxay tahay Dharkeynley ku dar, kulama Jasiiro raaci, laynkaasoo dhan wax jida ma aanu hayno.
Marka guddoomiye, waxaan jeclaan lahayn sida ugu dhaqsiyaha badan in loogu dhiso maamulada waaxaha iyo ballaarinta degmada.
Mar kasta waxaan maaragtay codsannaa in wadda noola dhiso. Waddadan weynta oo wadnaha ahoo ka tagta hadda kuliyadda ka tagto, degmada tagta, ilaa iyo tagta deelkuuran Dhoobeyda ayaan codsanay in noola dhiso. Mar kasta waxaa waa laydin dhisayaa, waxna loolama dhiso. Gudoomiye, maxaa Cawad agta kaa taalla eedaas oo xuuraankaas degmada Daynila inaad wax ka qabato agtay kaa taalla?
Heerka gabagabada ama ku jirtaa maqaamka caasimadda uu lahaa dastuurka ma ku cadyahay? Haddii uusan ku caddaynse, goorma ayaa maqaamka caasimadda la caddayn doonaa?
Dhankiisa duqa caasimada Muqdishohana gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu ka jawaabay su-aalihii la weydiiyey, iyadoona uu sheegay gudoomiyaha inay wadaan dardargelinta qaabkii loo heli lahaa maqaamka caasimada Muqdisho.
Waxaan ugu tegay xafiiska iskuday maamulkii ugu horreeyey uu bilaabay oo ah in waddadaas laamigaas la dhiso. Qorshahoodu wuxuu ahaa korontada ilaa isgoyska Xoosh meesha la yidhi. Maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adda la yidhaahdo Bangiga Adduunka ayaa arrintaas qorsheynayay. Waxaan la xiriiray madaxdii Bangiga Adduunka, waxaan u sheegay inaysan ku filnayn korontada.
Iyo Xoosh inaysan ku filnayn oo ay laga maarmaan tahay waddada haddii la dhisaayo korontada ilaa Ex Control Afgooye. Shaqo fiicana ka socota, shaqadaasna waa dhammaystiraynaa innaga oo ah maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada reer Dayniile iyo hay-adda NIS ayaana iska kaashanaysa. Meel fiicanuuna maraya, waana dhammaystiraynaa haddii Alla idmo. Maqaamka caasimadda ama ha ahaato doorashooyinka golayaasha deegaanka ama degmooyinka in laga soo doorto madaxdooda, ama ha ahaato matalaadda golayaasha siyaasadeed sida golaha baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sare, dhammaan aragtiyadaas ayaad soo jeedin doontiin haddii Alla idmo.
Marka laga soo tago su-aalaha iyo jawaabaha duqa caasimada Muqdisho oo bixiyey, waxaa si toosa loo gudagalay khudbadaha munaasabada ee ku sugnaa mas-uuliyiinta halkaasi. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay gudoomiyaha degmada Wadajira, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, isagoona sheegay in barnaamijkan uu faa-iido badan u leeyahay shacabka ku dhaqan caasimadda.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ama duqa magaalada Muqdisho inuu.